Waa mahadsantaha walaale Sandheere. Xilka qaadistan horta wax hadda cusub maahan, waa wax iska taxanaa oo soo jiray oo sanawaadkii u dambeeyey ciidanka u yar 6 ilaa 7 taliya ayay soo mareen. Mar walba oo failures ama fashal xagga amniga ahi uu dhaco, madaxda meesha joogta waxay jecel yihiin inay si indhaha loo ceeb asturo, indhaha publica iyo dadweynaha iyo isweydiintii iyo wixiina loo soo afjaro oo isla xisaabtan dhaba meesha cudurku jiro si aan loo ogaan, waxay isku furtaan taliyaasha meeshaas jooga oo laga yaaba iyagana in naftu ka dhacday si ay u dadaalayeen oo maaragtay shaqadii amniga si ay ugu dadaalayeen, waxaa marka dambe dhaca in la isku furto. Marka waxaan isleeyahay wax weyn oo dhacdo weyn oo mashaakil yihiin ma ahan, mana daaweyn karto, mana daaweynayso. Taliyaal 5 bilood joogay in xilka laga qaado, oon ognahay qaarkood, gaar ahaan taliyaha aniga aan ogahay shaqada uu hayay nabad sugidda, Cabdullaahi Sanbaloolshe, u malayn mayo in wax badan ay iska bedelayaan marka. Laakiin waxaan isleenahay 2 isbuuc gudahood iyo bil gudaheed iyo dhowr bilood oo kumaan kun qof ay dhimatay, intaasoo weeraro Al-Shabaab iyo ay dhacday, magaaladii gudaheedii la isku haysto oo jidkii Makal Mukarama ay noqotay meel dhimashada iyo maaragtay iyo dhaawaca dadka Muqdisho degan lagu qaada ay noqotay. Waxaan isleeyahay wax badan kama bedeleyso runtii arrintaasi mashaakilka amniga ah ee jira.
Waan gartay. Marka heerka xilka qaadistu ma meeshii ugu sarraysay buu gaadhay mise meel kaloo la taaban karay baa jirta adiga aragtada?
Anigu waxaan arkayaa inaysan halkaas jirin. Taliyaal ciidan maaragtay aad u dadaalaya, ciidan mushaarkoodii iyo logisticadoodii iyo waxoodii ay dhib ku jiraan, taliyaashii xukumayay wax dembi ay ku leeyihiin oo weyn, dabcan dee waa taliyaashii amniga, laakiin wax weyn oo ay ku leeyihiin ma jirto. Meesha arrintani ay jirto waxaan isleeyahay waa dhanka istaraatiijiyadda iyo dhanka sare siyaasadda amni ee dowladda guud ahaan ayaan fadhin, ma joogto meeshii saxda ahaydna lama abaarin baan leeyahay anigu. Inkastoo dee wax kaloo dadka lagu qanciyo in dadka la qanciyo ay tahay dhiigga kunka qof ka badan ee Xamar ku daatay 2 isbuuc gudahood in jawaab la bixiyo way ahayd, laakiin jawaabta hadda la bixiyaa way ka hooseysaa midii xukuumadda laga sugayay.
Waan gartay. Waan gartay. Waxaad xustay in mudane Sanbaloolshe iyo xilka uu hayey uu ahaa mid aad u adag oo hawl badan uu ka hayay arrimaha amniga. Ma is leedahay Al-Shabaab maanta waxay joogaan guul laba af leh? Ta koowaad, inay weerareen hotel meel xasaasi ku yaallo madax dowladda ay deganaayeen, halkaana ay ku dileen, isla markaasna mas'uul sida adigu sheegtay culays badan ayay ku hayay uu baneeyey meeshii oo waddadii laga leexiyey.
Waa isleeyahay aniga xilka qaadista hadda la sameeyey waxa ay u danaynaysaa ugu weyn waa Al-Shabaab. 5 bilood meelahaasay joogeen kuwani, kuwa cusub oo la magacaabaahi waa nimankan dee waa niman xil soo qabtay ahayd, taliyo hore militariga, nin xilka militariga soo qabtay oo markaan dambe isagoo experience fiican u leh xilka loo dhiibu ahaa. Sanbaloolshe lamid buu ahaa, taliyaha booliiska Saacid lamid buu ahaa. Laakiin hadda waxaan isleeyahay dadka cusub oo loo dhiibi doonaa intay la qabsanayaan 5 bilood 6 bilood ayay la qabsanayaan. Intaasina dee weeraradii Shabaab iyo dhibaatadii ummadda ay ku hayeen kooxaha argixisada ahi sidii bay u shaqaynayaan. Laakiin in wax lagu dul saxo, in wax lagu dul saxo ayay ahayd fashalka amniga ee jira, in wax lagu dul saxo. Laakiin in dad xilalkoodii ku fiican oo shaqo haya shaqadii in la boobsiiyo ma ahayn. Midda labaad, in loo sharaxo, in ummadda loo sharaxo, publica loo sharaxo sababta looga qaaday Sanbaloolshe iyo maaragtay taliya Saacid oo booliiska ahaa, sababta looga qaaday ma ayaga personally si shaksiya u dayacay amnigii mise wax kalaa jira? Iyadoo waxba la sharaxin, taliyihii militariga waxaa lagu qasbay inuu xil ka dhiibo, taliyihii nabad sugidda iyo booliiskana midaan hadda maanta laleeyahay xil baa laga qaaday. Marka runtii ma waadix ma ahan arrintu, dadkana uma cadda sababta looga qaaday. Ma ayagaa mas-uul ka ahaa, ma logisticadii iyo resourcekii iyo waxay u baahnaayeen ciidamadu inta la siiyey oo loo dhamaystiray ayay markaa kadib ku fashilmeen? Marka mar walbaba in taliyo la isku furto, mar walbaba in wasiir la isku furto, arrintaasi runtii dee wax soo jireen oo iska soo dhacdhacaysay ahayd ayaamihii lasoo dhaafo laga barbartay xukuumadihii isbebedelayay, laakiin dawo uma noqonayso. Waxayna runtii faa'iida ugu jirtaa baan isleenahay isbedelkan tirada badan oo siyaadaha amniga lagu samaynayo oo haddana qof saxa aan marka dambena lagula qof saxa loo dhiibayn, waxay dani ugu jirtaa Al-Shabaabka hadda dee offensiveka xoogan iyo weerarka xoogan ku haya, dhibaatooyinka iyo dhaawaca tirada badan geysanaya ayuu runtii dani ugu jirtaa.